Aan ku horeyne, waxaa gobolada Somaliland ka soconaya ololaha doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa degaanka, kuwaas oo kuraasta qaar ay u taagan yihiin murashaxiin dumara. Wariyaha VOA-da ee magaalada Boorama, Haashim Sheekh Cumar Good, ayaa la kulmay qaar ka mid ah murashaxiinta haweenka ah ee degmooyinka gobolka Awdal. Warbixintan ayuuna ka soo diray.
Ololaha doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee Somaliland oo ka bilaabmay guud ahaan degmooyinka gobolka Awdal ayaa musharaxiinta tartamaya qaarkood ay yihiin haweenu tartamaya golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Sahra Cilmi Maxamuud oo haweenkaasi ka mid ah una tartamaysa deegaanka degmada Boorama ayaan dareenkeeda wax ka weydiiyey xilli ay ku sugnayd fagaaraha khayriyadda Boorama oo isku soo baxay ka dhigayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ah midka ay ka sharaxan tahay.
Maasha Allah, horta maanta farxad aad u weyn ayay ii tahay, waayo waxaan soo maray wakhti cidhiidhiya oo adag oo adag baan ka soo baxay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay taageerayaashaydii oo meesha mugyo miisaanu yimiday oo aad u soo buuxiyey. Ummadda laftarkeeda degan magaalada, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyaradu, waxay igu hambalyaynayaan inay codka isiiyaan, inay i hiiliyaan inshaalla. Maanta dee farxaddayda mama soo koobi karo runaantii.
Sahra, maxay tahay sababta aad iskugu soo sharaxday golaha deegaanka maadaama hooyo aad tahay degan magaalada Boorama?
Maasha Allah, waad mahadsantaha, su'aal fiican. Waxaa horta igu kalifay kullay aqal markaynu eegno aynu nidhaahno hooyaa qurxisoo nadiifisa. Dowladda hoose waxa weeyaan meeshii laga nadiifin lahaa degmada Boorama ama laga horumarin lahaa, hadday tahay qashinka, hadday tahay laamiyada iyo hadday tahay horumarka kale, waxbarashada, caafimaadka. Sidaa la ajligeed, anigoo ah hooyo caafimaadka ka tirsanayd oo ah mu'muliso, anigoo ah hooyo beeraleya, markii aan arkay horta qashinka yaalla, dhibaatooyinka haweenka ku haysta suuqa dhexdooda, dariiqa iyo cadceedda iyo ay jiifaan, ay gawaaridu ku jiidho, waxaan markaa is idhi wallaahi dumarka waad u hiilin lahayd haddii aad halkaa tegto.
Cod intee leeg baad ka helaysaa haweenka magaalada Boorama iyo degmadan lagaa dooranayo ku nool? Maxaad safarin u diraysaa?
Waxa weeyaan horta muddooyinkii horena waxaa la dooran jiray rag. Maasha Allah, dee waynu ognahay waxba waddanka kumay soo kordhin. Anigu waxaan isleeyahay haddii aad fartiinna igu hilisaan inaan wax badan oo maanta halkaa yaalla inaan bedeli doono biidnillaah.
Adoo ka mida taageerayaasha Sahra, ma taageeraysaan Sahra oo ma soo saaraysaan maadaama aad tihiin haweenkii xisbiga?
Magacaygu waa Safiya Cabdinuur, waxaanan ahay garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka. Anuu walaashay Saare xisbigaa ka wada shaqaynaynay, dadkii soo halgamay xisbiga u soo shaqeeyaan ahayn. Aniga lafteeda waan sharaxnaa, laakiin beelihii baan ku waayay, labada reere ka soo jeedaa kala jaada. Lakli saaxiibaday baa heshay, waan garab joogaa. Taageerayaal badanoo haweenana way haysataa, dhallinyaray haysataa. Maanta ta dhacdayna tu laga sheekayn karaa maaha. Xisbiga Kulmiye wuxuu tusay dhoolatukus cajaa'ib ayuu u tusay musharaxiinta taageerayaashooda ay muujiyeen. Waxaan la ilaawi karin weeyaan. Hambalyana waan u diraya musharaxiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Cusmaan, isku soo baxan xisbiga Kulmiye sameeyey, seed u aragtaa dareenka wakhtigan lagu jiro ololahan siyaasadda ee Somaliland?
Waxa weeyaan isku soo baxan iyo abaabulkan ama kambaynkan uu xisbigu sameeyey waa mid ku muujinayo cududiisa. Waxaana weeye kolley dee tartankii guud baa lagu jiraaye xisbiyada oo golihii doorashadii isku sidkanayd ee golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka. Kolley tole waxa weeyaan anigu waxaan ahay kaadiriinta xisbiga, waxaanu doonaynaa kolley inaanu guul ka gaadhno oo aanu qayb dhexaadle ka qaadanno hadday noqoto maaragtay doorashada ee golaha baarlamaanka iyo degaankaba. Biidnillaahi tacaala waxaanu ku rajo weynaa inaanu ku heli doonno qayb lixaadle haddii Alla idhaaho.
Ololayaasha doorashada ee ka bilaabmay guud ahaan Somaliland ayaa wakhtigan ku soo beegmaya iyadoo uu jiro xanuunka COVID-19, islamarkaasina guud ahaan sanadkan uu ahaa midkii ugu badnaa dhimashada dadka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, taasoo ay jiraan fariimaha wacyigelinta ee bulshada loogu sheegayo halista xanuunka coronavirus iyo inay ka digtoonaadaan. Waxaana ololayaasha hormoodka ah kana qayb qaadanaya madaxda u sarraysa saddexda xisbi, musharaxiinta sharaxan iyo xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda talada haysa. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA.